الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان. الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aynu ka hadlaynay kitaabkeennii ahaa Matnul Aajurumiya. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii 18aad ee kitaabka. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabulicraab. Waxaynu ka hadalnay oo aynu sheegnay baabulicraab waxa looga hadlayo saddex arrimood: alkalaamu, alkalimu, alkalima. Kalaamkii waxaynu ku soo qaadanay baabulkalaam. Kelimna waxaynu nidhi waa saddex kelimadood iyo ka badan markay isu yimaadaan. Kelimatuna waxaynu nidhi waa hal magac ama hal ficil ama hal xaraf. Marka baabulicraab maadaama laga hadlayay, maxaa keenay kelimo in laga hadlo? Kelimo in laga hadlay waxa keenay, waxaan rabnaa inaan kala baranno kelimada ogol icraabka iyo kelimada aan ogolayn icraab. Macnaa kelimaadka hadda aynu qaadano sagaalka ahaa, saddex isima, saddex ficila, saddex xarafa, qaar baa waxaa la ogol yahay meesha u dambeyda in laga bedelo, qaarna aakhirka laga bedeli ma karo, waxay noqonayaan mabni. Mabni waxaa waaye sidaanuu ku dhisan yahay, sidaanuu ku dhisan yahay, marna iska bedeli maayo, marna iska bedeli maayo. Laakiin kelimadu marka ay isbebedel ogosha waxaa la yidhaahdaa waa mucrab. Waa mucrab kelimadani, maxaa yeelay aakhirkeedaa isbebedelayo. Kelimadani waa mabni oo aakhirkeedu isbebedeli maayo. Marka xuruufta aynu ka bilowno. Xuruufta waxaa la yidhi, Imaam Maalik wuxuu leeyahay: wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa waalaslu fi lmabniyi an yusakana. Macnaa xuruufta aakhirka ayada lagama bebedelo, baabulcraab shaqa kuma leh. Xarfun mukhtasun bilasmaa, xarfun mukhtasun bilafcaal, xarfun mushtarakun baynahumaa. Hadda wowga markaa soo qaarata xarfu cadafka la dhihi ma kara wi, mana la dhihi kara wu. Maxaa leedaha marka? Wa qaala aladiina caaishatu wa khaalidun dhihi maydid, caaishatu wi khaalidun, caaishatu wu khaalidun, caaishatu wa le ku soconaya bas. Maxaa yeelay xaraf waaye wowgu isbebedeli maayo. Marka xarafku isma bedelo. Lan oo kale arki maydid lan oo meesha u dambaydo la fatxiyo la yidhi lana, ama la kasriye la yidhi lani, ama dama la saare la yidhi lanu, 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 ma jirto. Lan halkaa meelay kuu joogtaa. Marka sababtu waa maxaa? Waa xaraf, xaraf waa xaraf diidmo keeno waay. Lantu waa xaraf diidmo keeno. Lam ayaa lamida, waa xaraf diidmo keeno. Qad ayaa kamida, waa xarfu taxqiiq. Xuruuf oo dhan waa kaa. Marka aakhirka iska babedeli mayso. Maalina dhihi maysid qadi, maalina dhihi maysid qadu, maalina qada. Ee waxaa leedaha qada, qada, sukuukaas bay laazimaysaa. Marka xaraf oo dhan waa saasoo ku socdaa. Bismi aad leedaha maane basmi ama busmillaahi, busmillaahi, basmi dhihi ba dhihi maysid. Haddii laakiin mucrab ahaan lahayd maxaa la ogolaan lahaa? Haday isbebedeli xarafku, hadduu isbebedeli lahaa waxaa la ogolaan lahaa ba iyo bi iyo bu. Marka waxaan leenahay ayada macnaa caamil shaqlan gelayn ay xuruufta ayagaa wax shaqlo ee ayaga lama shaqlo. Laakiin kelimadda markii la shaqla maxaa fududaanayo? Mid godanayaa imaanayo wuu iska godaya, mid kor dhigaa imaanaya wuu iska kor dhiganaya, mid hoos dhigaa imaanaya wuu iska hoos. Hadda albeyt oo kale mid godaa hore ka soo gelay, Markaasaad waxaad arkaysaa kelimadii oo noqota albeytu, mid kor dhigaa haddana hore ka soo gelay. Kelimadii waxaad aragtay noqotay albeyta, albeytu bay ahayd. Haye, mid baa iska soo gelaysa, markaasay iska noqonaysaa ba'du ile waxbay hoos dhigtahay, bilbeyti ama mintu waxbay hoos dhigtahay, min albeyti bay iska noqonaysaa. Marka caamil baa soo gelaya, mid shaqlo, laakiin min ayada yaa shaqli kara? Marka yaa inta hore ka soo galo godi karo oo kor dhigi karo, hoos dhigi karo? Ba'da bismillaahi yaa inta hore ka soo galo kor dhigaye, hoos dhigaye, goday? Cid shaqli karta ma jirto. Marka xuruuf oo dhan maxaa leedahay? Hal meelay laazimayaan. Kelimada aan isbebedelin nuxaaddu waxay u yaqaanaan mabni. Mabni bay dhahayaan, ma isbebedelayo xaraf. Marka saddexdiisa qayb mabni waa. Marka kelimadaha mabnigaa tiri markii lagu yidhaahdo, waxaa leedahay xaraf magacyada bis galo, sida min iyo ilaa oo kale iyo ba'da, iyo xaraf ficilada bis galo, sida lan iyo lam iyo wixii lamida. Lan iyo lam ficil meelaan ahayn ma galaan. Iyo xaraf hee mushtarag oo hadduu doonana magac gelaayo, hadduu doona ficil gelaayo, sida hal iyo bal. Adiga xarafoo dhan muxuu noqonayaa? Mabni. Macnaa ma jiro xaraf la godaayo aakhirkiisa, marna la kor dhigaayo, marna la hoos dhigaayo, ma jiro. Marka kelima hadda imisaa mabni noqotay? Saddex. Imisaa noo harsan? Lix. Waxaa noo harsan ismigiiyo saddexa iyo ficilkiiyo saddexa noo harsan. Lixdaasna yaa mucrab noqon doono? Bal aynu fiirino afcaasha, aynu bilowna. Afcaasha maxaa loo qaybinaya? Alficlu lmaadi, alficlu lmudaaric, ficlu lamri, saddexdaasaa loo qaybinaya. Ficil amar xarafuu la mid yahay. Ficil araf, ficil amar ma noqdo, macnaa aakhirka lagama bedelo. Ficil amar maxaa leedahay? Uqtul, dil. Idrib, garaac. Waa sukuun baa saaran. Ijlis, laakiin dhihi maydid ijlis. Hadda siinka fatxaa la saaro, ijlisa. Kasrana ijlisi, damana hadda saddex ka badan cid qaadan karta maba jirte. Ijlis, halkaas sukuunaa ku socone, ha ka bedelin. Amar soo maahan? Ijlis, fariiso, soo amarkii ma ahan? Hadda ficilka amar mucrab ma noqdo, aakhirka iska bedeli maayo. Ijlis, idrib, qum, istaag, kul, cun. Markaad adeegsanayda kelima amara, marna godi maysid, marna kor dhigi maydid, marna hoos dhigi maydid. Hal xalaa ku soconaya bas, aakhirku isbedeli maa. Markaas ficilku markuu amar yahay, aakhirkaas sukuun baa imaanaya. Dabcan qaar kalena way jiraan, laakiin way noo soo socdaano, xadaf iyo waxyaaba kala imaanaya. Laakiin maxaa leedahay amarka? Maxaa leedahay? Ijlis, iftax, idrib, uqtul. Macnaa aakhirku isbedeli maa isaga. Amarka halkaasoo kuugu biiray. Xuruuftii saddex bay ahaayeen, amarkan ku dar, afar bay noqotay. Afar bay noqotay. Hadda sagaal markii laga jira afar, imisa harsan? Shan. Shantana aynu fiirina waxa mucrab noqonayo. Ficil maadi u imaw. Ficil horay u tegay ee maadi ah, asaguna mucrab ma noqdo. Maxaa leedahay? Daraba, wuu garaacay. Dabcan ficil maadi hore aan soo qaadanay. Daraba, wuu garaacay. Haddaan idhahda ka waran daraba, aakhirka maxaa saaran? Fatxo. Kasraan saaraya, waxaan leeyahay darabi. Daraba sooma hadda? Daraba aakhirka ba'da soo fatxa ma saaro? Waan ka bedelayaa darabi, waan kasii bedelayaa darab, ma jirto. Daraba, akala, jalasa, fataxa, calima, akhada, dabaxa, daraba, aakhirka laga bedeli maayo maadina. Ficil maadi xaguu noogu biiray? Mabni. Ficil amar xaguu noogu biiray? Mabni. Xarafoo dhan mabni, wax isbebedelayo kuma jiraan, wax aakhirku isbebedelayo kuma jiraan. Mudaaricu imow. Mudaaric waxay dhaheen laftiisu waa mabni, laakiin markuu laba nuun ka maran yahay bisoo mabniya. Labadaas nuun hadduu ka badbaado, mucrabuu aadaa. Laakiin labadaas nuun markay yimaadaan, asaguna mabnigaanu ku jiraa. Ficil mudaaric, ficil mudaaric waxay yidhahdeen mar hala godo, yaqtulu. Xaraf kordhiga markii la geliyo wuu kordhigmayaa, lan yaqtula. Xaraf reeba markii la geliyo, lam yaqtul. Waa kaasa, yaqtulu, lan yaqtula, lam yaqtul. Waa kaasa. Marka ficil mudaaric muxuu noqday? Mucrab. Macnaa aakhirkii wuu isbebedeli karaa: yaqtulu, lan yaqtula, lam yaqtul.
Yajlisu, lan yajlisa, lam yajlis. Yaftaxu, lan yaftaxa, lam yaftax. Waa kaasaa. Marka ficil mudaaric muxuu noqonayaa? Wuu godmayaa. Xaraf kordhiga markuu galo wuu kor dhigmayaa, xaraf reeba markuu galo wuu reebmayaa. Xaguu ku biira marka asaga? Mucrab. Laakiin waxay yidhahdeen nuunta la yidhaahda nuunu tawkiid ama nuunta la yidhaahda nuunu niswa, labadaas nuun marka ay soo galaan mudaarica, mucrabnimo wuu ka baxaya. Yadribu, nuunu niswa markaa la xiriirisid, yadribna, sukuun baa imaanaya bacda. Yadribu, yadribna. Yajlisu, yajlisna, gabdhihiyaa fariisanayo. Nuunu niswa markay la xiriirsato waxay yidhahdaan mabniyun cala sukuun waay. Yajlisna, yadribna, yakhrujna, yadkhulna. Waa kaasaa. Marka ficilka mudaarica nuunu niswa markay la xiriirsato aakhirka isbedeli maayo. Xaraf kordhiga soo geli, xaraf reeba soo geli, ka bixi, markaasa sukuunkaasuu laazimaya markii lala xiriiriya nuunu niswa. Nuunu tawkiid markii lala xiriiriya fatxuu laazimaya, sida laya'kulanna, layusjananna, walayakuna min asaakiriin. Nuunu tawkiid, laya'kulu, laya'kulanna. Yadbaxu, layadbaxanna. Yadbaxu, layadbaxa. Kadib nuunu tawkiid ku dar, layadbaxanna dheh ama layadbaxan dheh. Maxaa la nuunu tawkiid marna waa thaqiila, way shidan tahay, layadbaxanna, marna waa alkhafiifa oo ma shidno, layadbaxan. Xaadii yadbaxu maxadda maxay timid? Fatxo. Layadbaxan ama layadbaxanna, nuunu tawkiid baa la xariisatay oo shidan oo la yidhahdo thaqiila, ama tu aan shidnayn oo la yidhahdo nuunu tawkiid alkhafiifa. Waxaa leedahay yajlisu, mabni see looga dhigi karaa? Yajlisna, nuunu niswa la xiriiri. Ama waxaad tidhaahdaa layajlisanna dheho, nuunu tawkiid markaa la xiriirsa siinkii maxaa fuulahay? Fatxo. Layajlisanna, nuunu tawkiid markaa la xiriirisa fatxo waay. Nuunu niswa markaa la xiriirsata siinkii sukuun baa imaanayo. Yajlisna, gabdhuhu way fadhiisanayaan. Layajlisanna. Marka yaa mucrab noqday? Xaraf, xarfun mukhtasun bilasmaa, xarfun mukhtasun bilafcaal, mabni. Yaa mabni noqday? Xarfun mukhtasun bilasmaa, xarfun mukhtasun bilafcaal, xarfun mushtaraku baynahuma. Waxaa mabni noqday amar, waxaa mabni noqday maadi. Waxaa mucraba alficlu lmudaaric alkhaali ka maran min annuunayni, labada nuun, nuun tawkiid wa nuun niswa. Labadaas nuun waa inuu ka maran yahay. Nuunu tawkiid iyo nuunu niswa waa inuu ka maran yahay labadaas nuun, markaasu wuxuu yahay mucrab. Laakiin nuunu tawkiid marka ay gasho yuu ku biirayaa? Mabniga. Nuunu niswa markay gashana wuxuu ku biirayaa mabniga. Nuunu niswa markay la xariirsato sukuunu joogtayna, nuunu tawkiid markay la xariirsatana mudaarici fatxuu joogtaynaa bas. Marka labadaas markay yimaadaan mabniguu ku biirayaa, labadaas markuu ka marayaa mucrabkuu kusoo biiraya. Waxaynu u imaanaynaa alism. Ismigu saddex buu noo ahaa: alismu aldaahir, alismu almudmar, alismu almubham. Alismu aldaahir waa mucrab asaga: albeytu, albeyta, albeyti, almasjidu, almasjida, almasjidi. Alismu aldaahir waa mucrab. Alismu almudmar waa mabni. Ana dhihi maydid, ani iyo anu iyo wax lamida dhihi maysid. Ana unbaad ku soconaysaa, ana ayaad ku soconaysaa. Marka ana dhihi ma kartid, ani iyo anu iyo midna dhihi maysid. Ana, ana le waaye. Naxnu aa leeda, naxnu, ana, naxnu dhihi maysid. Naxnu, naxna, naxni dhihi maysid. Hum aa leeda, huwa, hiya, anta, anti. Macnaa alism almudmar waa mabni, aakhirkiisu isbedeli maayo. Waxaa kaloo mabni noqonayo alismu lmubham: haada, haadihi, aladi, allati. Marka ismiga yaa mabni noqday? Alismu almudmar, alismu lmubham, alismu almudmar, alismu lmubham. Ficilkana yaa mucrab noqday? Maadi iyo amar, afar soo maa? Saddexdii xuruufta ku dar, toddobadaasaa mabni. Mucrabna yaa noqonayo? Kam ilmucrabu min hadihi tisca? Ithnaani.
Wamaa humaa? Alismu aldaahir walficlu lmudaaric alkhaali min annuunayn. Waxaa noo soo baxda marka baabulicraab waxaan kaga hadlaynaa laba kelimadood bes: kelimada la yidhaahdo alismu aldaahir iyo kelimada la yidhaahdo alficlu lmudaaric alkhaali min annuunayn. Baabulicraab maxaa lagu bartaa? Laba kelimadood besaa lagu bartaa. Labadaas kelimadood maxay kala noqonayaan? Alismu aldaahir iyo alficlu lmudaaric alkhaali min annuunayn. Ma lagu baranayaa baabulicraab maadi? Maya, mucrab maba ah. Baabulicraab shaqa ku male. Daraba, fatxadaasuu iska joogaya. Ficil amar ma lagu baranayaa baabulicraab? Maya. Ficil amar waa uqtul iyo ijlis, isaguna sukuunkaasuu taaganya. Mudmar ma lagu baranayaa? Ana iyo naxnu ma lagu baranayo. Mubham ma lagu baranayaa? Haadaa iyo haadihi iyo alladii iyo allati? Maya. Xuruuf ma lagu bartaa? Maya. Baabulicraab maxaa lagu bartaa? Laba kelimadood bes. Labadee kelimadood? Alismu aldaahir iyo alficlu lmudaaric alkhaali min annuunayni. Weliba mudaarica la daraasaynayo waa mudaaric laba nuun ka maran. Waa inuu ka maraya nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, labadaas waa inuu ka maraya. Marka maxaynu leenahay? Kelimada la yidhaahdo